Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaa hadlaya waa airportka Istanbul. London waan ka soo baxay, Istanbul ayaan joogaa. Taqriiban 20 daqiiqa kadibna, insha Allahu tacala, diyaaraddii Xamar aadaysay ayaan soo saaranahay. Xilligan aad daawanayso waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacala, inaan Xamar kula joogo biidni Illahi tacaala. Horey dabcan waxaan u idhi Xamar ma ahan meel laga maqnaan karo. Haddana ujeedaan imisaan maqnaa, yani 10 maalmood ma dhan tahay, ma aqaan. Almuhim, meesha waa la isku arka kow dhaha qurba joogay. Waa final call maan dhahayaa, wiciddii ugu dambaysa maan dhahaya, kama dhigayno insha Allahu tacala, wiciddii ugu dambaysa kama dhigayno. Laakiin waxaan leeyahay, ustaadi, ma fiican tahay? Masha Allah, fiican tahay, alxamdulilah.
Internetka ka heshay?
Wallaahi meeshan wifi-ga bogta waa ku xidhan kartaa airportka.
Baasaboorka isticmaasho soo ma?
May, passport ma gelin. Diyaarad waxaa gelinaysaa keliya boarding passka adiga nacam ayaad gelinaysaa. Xamar soo maahan? Ay, waa kula socdaa insha Allah biidni illah. Marka waa kaasaa. Almuhim, airportkii ayaan joogaa. Xilliga aad daawanayso Xamaraan kula joogaa. Marka bajaajtii alaabtaas ay sugaysa ku dhaha. Xaqiiqatan aadan ugu faraxsanahay dalkayga hooyo mar labaad inaan kusoo laabto. 10 beri meelahaasaan ka maqnaa. Hadda maxaan dhahaa, maasha Allah, qurba joogta marka aan soo laabto ayaan Ilahay idinkiisa si wanaagsan u wada hadli doonaa. Karbaashyo badan ayaa soo socda, qurba joogta ku socota. Hadda waddanka haddaan annaga xayeysiisan, yaa noo xayeysiinaya? Se idinla tahay waddankeenna annagaa ka maqan mise ka maqnayn dheh? Aniga hadda kama maqnin, waan joogaa, raali noqda. Aniga hadda kadib insha Allahu tacala waxaa laga yaabaa qaran joog inaan noqdo insha Allah. Arrinta qorax joogna ha la joojiyo. Qorax joog ma ahan, waa qaran joog iyo qurba joog. Qurbay joogaan dadkaasi, aniga kama mid ihi hadda. Dadka kale oo aniga aan ka mid ahna qarankaan joognaa, maasha Allah. Marka jaranjaradii soconaysa aan saaranahay. Marka ya Allah, wallaahi waa farxad mar labaad farxad ah. Tii hore waad ogtihiine markaan usoo socday markii ugu horreysay ahayd dabcan xilli fog. Kaadi yaanan khaldamin mise waa isku midkii? Waa isku midkii, nacam, maasha Allah. Almuhim, Istanbul albor waxay dhisatay aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Ilaah idinkiisa waxaan rajaynayaa, aamiina dhahdaan, inuu Ilaahay waddanka insaan oo kale nooga dhigo iyo ka wanaagsan, ka wanaagsan, ka wanaagsan. Dadka hadday isku tashtaan horumar way gaari karaan. Horumarkan ma ahan wax markaasi yani iska yimid. Dadaa go'aan gaaray ee ka go'naatay waddankooda inay macnaha samaystaan, wayna samaysteen. Marka waan gaari karnaa fursadaha Xamar yaalan insha Allahu tacala. Walaalihii dhahayay adiga maxaad oga soo tagtay kada, waa arki doontaan Ilaah idinkiisa. Wax weynaan soo wadnaa Ilaah idinkiisa, aad u weyn insha Allahu tacaala, aad iyo aad u weyn. Bahasha inaan imid in kale ma aqaan, jaranjar way socotaaye. Almuhim, intaasaan kusoo koobayaa. Dhegta insha Allah idin taagnaato, indhahana fura insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.